Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obolos iyo aqoon-yahan Mukhtaar Axmed Ibraahin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa waxay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin murashaxnimada Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed ay beeshoodii isu raacday inuu golaha wakiilada u matalo gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxay siyaasiyiintani wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland ahna murashax u tartamaya golaha wakiilada ugu baaqeen inuu u tanaasulo Injineer Cabdikariin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo uu magacaygu yahay Maxamed Cabdilaahi Obolos, ahaana siyaasi mucaarida oo hal adayg lagu bartay, balse maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa inaan taa ka tanaasulay, una tanaasulay danta guud iyo halka uu reerku maray, kuna qasbanahay ana dhiso Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere, maadaama reerka intiisii badnayd ay isaga isku raacday, sababtoo ah maanta waxay noqotay wakhtigiisii, kama hor iman karno. Maadaama aanan ka hor iman karinna, waxaan ku qasbannahay inaanu dhisno oon maanta isaga wakhtigiisa u ogolaano, si innagana beri jaanisyadeena dee laynoo siiyo. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa aniga iyo tiimkii aan wada shaqayn jirnay aanu ku qanacsanayn inaanu dhisno musharax Shacayb, annagoo soo ogaanay mawjadaha tolka ee kacsan ee maanta dhinac isku wada raacay, inaanay ka hor iman karin ayna xarqinayaan. Waxaan go'oonsanay inaannu istaad raacinno oon raacno halka uu tolku maray. Sidoo kale walaalkay Shacayb waxaan u soo jeedinayaa inuu isaguna taana la qaato, dhowaanna soo raaco tolka, isagoon hubo oo garanaya waxay tolnimadu tahay, horena loogu soo dhisay, marar badanna soo dhamay dheefteeda.
Magacaygu yahay Mukhtaar Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, sida uu walaalkii Maxamedba sheegay, in aanu tolku isla qaatay nin aqoon-yahana oo maanta karti iyo aqoonba leh oo Injineer Cabdikariim Maxamed Dheere ah, oo tolku isla gartay inuu dhiso. Waxaanu ku qasbannahay dhammaantayo inaannu la dhisno ninkaa tolka. Tolnimadana cid ka weyne aanay jirin. Cid kastoo ka soo horjeeda, sida walaalkeen musharax Shaacib oo kalena, waxaan u soo jeedinaynaa in danta guud iyo tolnimada loo soo wada tanaasulo. Waxaanan hubaa oo aan ku qanacsanahay inuu garanayo waxa ay tahay iyo faa'iidada ay leedahay tolnimadu, uuna dhowaanna u tanaasuli doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaha idhaa, una nala dhisi doono musharaxa reerku wato ee lagu midaysan yahay, Injineer Cabdikariim Maxamed Deere.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.